Going to discuss a full range of bilateral
Maraykanka ayaa qaaday tallaabo dhabarjab weyn ku ah Etoobiya, islamarkaana taageero militari siiyey Masar. Haddaba saamayn intee la eg ayay arrintaasi ku yeelan kartaa dowladda Etoobiya xilli ay cirka isku shareertay xiisadda colaadeed ee u dhexaysa labada dal? Maraykanka yuu taageeri doonaa haddii ay ishardiyaan Masar iyo Etoobiya? Xogahaasi ayaan ku eegi doonaa falanqaynta. Fadlan nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Dowladda Maraykanka ayaa Masar siinaysa lacag gaaraysa 1.3 bilyan oo dollar oo ah taageero military, sida uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken. Inkastoo lacagtaasi qayb ka mid ah loo weecin doono dhinaca wax ka qabashada xuquuqda aadanaha, ayaa waxaa tani ay muujinaysaa xilliga xasaasiga ah ay ku soo beegantay kaalmadaasi military ee Masar ay ka heshay Maraykanka oo ay saaxiib dhow yihiin. Maraykanka ayaa waxaa Masar uu ku ammaanay taageerada iyo dhexdhexaadinta ay ka dhex waddo Israa'iil iyo ururka Xamaas ee Falastiin oo dagaallo xooggan uu ku dhex maray dhulka Falastiiniyiinta. Dhinaca Etoobiya ayaa waxaa dhowaan madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu kordhiyey xayiraaddii uu horey u saaray kadib markii Etoobiya ay ka soo bixi weysay ballanqaadyadii ay horey u samaysay. Muddo kordhinta xayiraaddaasi ayaa timid kadib markii dhowaan waddankaasi ay ka soo cusboonaadeen colaado hor leh iyo dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo qaar ka mid ah jabhadaha mucaaradka ah. Tallaabadaasi uu Maraykanka qaaday ayaa caqabad u horseedi doonta Etoobiya, iyadoo ay meesha ka baxayso taageeradii lacageed ee uu siin jiray Etoobiya oo ay ku nool yihiin malaayiin ruux oo saamayn daran ay ku yeesheen abaaro ku dhuftay waddankaasi iyo weliba dadkii ku waxyeeloobay dagaaladii qaraaraa ee sanadkii 2022 waddankaasi ku dhex maray ciidamada dowladda Etoobiya iyo jabhadda TPLF ee ay leeyihiin qowmiyadda Tigreega ee waqooyiga dalkaasi. Dharbaaxada kale ee ku dhacaysa Etoobiya ayaa waxaa ka mid ah in arrintaasi ay saameyn ku yeelan doonto xiriirka ganacsi ee Maraykanka iyo Etoobiya. Meelaha ay sida weyn u dhaawici doontana waxaa ka mid ah warshadaha ku yaalla dalkaasi ee badeecooyinka u dhoofiya dibadda, gaar ahaan Maraykanka. Maraykanka waxa uu Etoobiya ku eedeeyey in aysan waxba ka qaban dhinacyada xasiloonnida, iyadoo qalqal uu ku jiro dhinaca amniga gudaha. Ra-isul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxaa meeshuu adeegsan lahaa diblomaasiyad uu qaaday in khilaafaadka kala dhexeeya qaar ka mid ah ururada mucaaradka ah ee hubaysan inuu adeegsado awood military, isagoo iskudagiisa ugu weyn uu yahay in kooxahaasi uu hubka ka dhigo. Taasi waa midda soo dedejisay xoojinta xayiraaddii hore ee u saarnayd, iyadoo Maraykanka uu ku celiyey sida ay ku socoto Etoobiya iyo sida ay dowladda u wajahayso dhibaatooyinka jira ay khatar weyn gelin karto hannaankii dowladnimo iyo xasiloonnida dalka. Abiy Axmed iyo dowladdiisa ayaana weli wax wara ka soo saarin muddo kordhinta xayiraadda saaran. Dhibaatooyinka ay u keenayso xayiraaddan ayaa waxaa ka mid ah in Etoobiya ay weyso lacag ka badan 100 milyan oo dollar oo ah faa'iidooyinka ay ka heli jirtay xiriirka ganacsi ee kala dhexeeyey Maraykanka. Haddii aan dib u eegno xiriirka diblomaasiyadeed ee waddamada Maraykanka iyo Masar ayaa soo bilaabatay sanadkii 1922-kii, xilligii Masar ay xornimada ka qaadatay gumaystiga Ingiriiska oo ah ku dhowaad 100 sano. Masar oo ah waddan ku yaalla goob istaraatiiji ah islamarkaana dhaca qaaradaha Afrika iyo Aasiya ayaa waxaa muddo dheer uu Maraykanka u arkayey inay u leedahay muhiimad gaar ah. Ahmiyadda kale ee ay Masar leedahay ayaa waxaa ka mid ah in dalkaasi uu ku yaallo kanaalka Suweys oo ka mid ah marinada ugu badan ee ay maraan maraakiibta isaga goosha meelo badan oo ka mid ah caalamka. Marka laga soo tago Israa'iil ayaa waxaa Masar ay noqonaysaa dalka ugu badan ee Maraykanka uu seeyo gargaarka military. Laga soo bilaabo sanadkii 1979-kii oo Masar iyo Israa'iil ay gaareen heshiiskii nabadeed ee taariikhiga ahaa, ayaa waxaa Maraykanka uu Masar siiyey ilaa iyo 50 bilyan oo dollar oo ah kaalmo military. Taasina waa midda Masar u suura gelisay inay yeelato cudud military oo xooggan. Haddii ay dhacdo inay dagaalamaan Masar iyo Etoobiya ayaa la rumaysan yahay in Maraykanka uu la safan doono, garab istaagna u muujin doono Masar, maadaama dalkaasi uu ka leeyahay dana badan, sida ay sheegayaan qaar ka mid ah aqoon-yahanada falanqeeya arrimaha siyaasadda.